Waxaynu joognaa dugsiga hoose dhexe ee Baki. Waxa weeyaan wafdi uu hoggaaminaya wasiir ku-xigeenku. Doorka waxaa loo sameeyey dalka guud ahaan 23-ka degmo doorasho, 23 guddi degmo oo min sagaala boqol iyo maxay ahayday tiraadu 109 qof ay noqonayaan. Marka dadkii waxaa la siiyey tababar, waxaa la yidhi saa u shaqeeya oo waxaasaa laga rajaynaya qaabka howlgal. Markaa ta koowaad waa ka dabatimaadka guddiyada tababarka la siiyey, inta laga daba yimaado halkay wax ka dhaqaajiyeen, hadday dee ka gashay maxay ahayday ay hawli wax ka hor istaageen iyo hawl kaleba la dhaqaajiyo. Taasi qodobka koowaad buu ahaa. Wejiga labaad ee mar walba dhex soconaya waxa weeyaan dugsi kastood maraysa oo aad wixii ay qabsadeenna maxay ahayday lagu bogaadiyo, wixii kale ee ka dhimana baahidooda aan qorno.
Kolley annagu kabaki ahaan dugsiga kolley waxbarashadiisu si fiican ayay u socotaa oo xidhiidha. Waxyaala maxaa dhahay noo qabsoomay, waxa maxaa dhahay sanadkan kolley dhammaadkiisa dee wax fiican baa macnaha soo gaadhay. Buugtii way noo timiday, maxaa waxbarashadu fasaladu waa xidhiidh koowaad ilaa sideedaad way noqonayaan 10 fasal ayaa maxaa dhahay iskuul ka kooban yahay. 10-ka fasalba way buuxaan oo ardaydu way u dhiganayaan. Ardayda dhigataa guud ahaan waa 338. Macallimiintaan haystaa waxa weeyaan 11. Waxaa gunaysan maxaa dhahay sideed baa gunaysan.
Waxaan idin leenahay ku soo dhawaada horta degmadii Baki. Haddii aan ka hadalno qaybtii waxbarashada, ka guddi waalid ahaan, kolley dugsiga iyo baahiyihiisa waxaa ka soo sheekeeyey maamulihii dugsiga. Baahina ma dhammaato oo nolosha iyo baahidu waxa weeye nolosha unbaa waxay baahi ma dhammaato mar walba, laakiin haddana dee laxiba lageed bay xadhatee. Markaan anagu baahideeda ka hadalno, dee dugsi walba wuxuu rabaa inuu kor u sii socdo iyo degmo waliba oo kan sare hiigsanaysaa ee kan hoose hoos meegayso. Markaanu horusocodkayaga eegno, saa uu ka soo sheekeeyey, horta number waxa noo ah waan ku kabayaa maamulaha guddoomiye, ina badanna waan ka soo hadalnay oo qoraalna waan ku keennay, isagoo dee guddoomiyahaygii imika soo galay degmadii kolley ku dari doono baahiyaha macallimiinta. Baahiyaha macallimiinta waxa weeyaan in laga daboolo horta. Marka waxaa leenahay horta kow yaanu hadalka igala baahina waxa weeyaan macallimiinta oo tababaradooda iyo waxa weeyaan maxaa gunadoodaba meel la saaro.
Sacaadatu wasiire, waad ku mahadsantihiin inaad safar ku timaadaan oo aada soo martaan xarumihii. Sidaad ogtihiin, waxbarashada markaan ka hadalno, qayb inigaa soo marayba. Kolkaad eegtan Baki, kolkaan ka hadlayno, Ruqi baad soo marteen iyo Guuleedweyne iyo halkan. Baahida koowaad ee kolkaan eegno waxbarashadii, fidintii waxbarashada, dhul badan iskuullo sidii doonaha lagu dhiso, ama jahleed ha dhisto ama wasaarad haynoo dhisto ama hay'ad haynoo dhistay, dhismaha ma yaraba. Waxa laakiin taagan ee imika ay xaaladda u taagan tahay waxa weeye macallimiintii ma joogaan, ma jiraan. Kolkaan macallinkii la helina iskuulkii dee ma sii jirayo. Sacaadatu wasiir, hor haddii Alla maanta idin keenay, waxaan odhan lahaa iskuullada sidaad og tihiin, macallinkii la qoray ee meel lagu shaqaaleeyey wuxuu doonayaa inuu u tababarshaysto siduu magaalada ugu bedelan lahaa. Qorshaha maanta inoo yaalla ugu adag wasaarad ahaan waxaan odhan lahayn cid kastaba ha gashay sidii wasaaraddu iskugu dayi lahayd sidii iskuullada baadiyaha dee in waxbarashadii wax laga bedelo oo dardar la geliyo, la fidiyo, loo socdo.
Maanta ujeeddada safarkayga waxaa hoggaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Ujeeddada safarkayga wax kale mayna kow saddex ujeeddo wasaaradda waxbarashadu ay ka shaqeyso maan u soconay. Kow waa inaan fidinta waxbarashada, inaanu sidaan waxbarashada u fidin lahayn ee dhammaan cid kastoo waxbarashada u baahan loo gaadhsiin lahaa. Iminka guddida waalidiintu waxay inta badan ka shaqeeyeen wacyigelin. Wacyigelinta waa maxay? Ilmihii waxbarashada u baahnaa in iskuulka la keeno. Meeshaan iskuul lahayna sidii iskuul looga dhisi lahaaba iyadna qodob ahayd. Waxaa kaloo jirtay qodobka labaadna waa tayeynta waxbarashada. Iskuulladana haysano si aynu uga faa'iidaysan lahayn, ubadkan joogana loogu qalabayn lahaa aqoon taya leh ee iyadna meesha taalla. Waxaa kaloo iyadna Aan u soconno qodobka saddexaad ah, maamul wadaagga, inaan maamulkeena aan wanaajino. Tusaale ahaan, marka iminka golaha deegaanka, wasaaradda waxbarashada, labaduba waa adeego bulshe. Wasaaradda waxbarashadu waxaa looga baahan yahay inay siyaasadda waxbarashada iyo manhajka waxbarashada inay inta badan ka shaqeyso. Golaha deegaankuna waxa waa adeegii bulshadu, ama caafimaad ha noqotaya, waxbarasho noqotaya, biyo noqotaya, nadaafad noqotaya, waxay u igmayin waa waxaynu u dooranay inaynu taasaan u wanaajin lahayn maamul ahaan weeyaan. Sacaadda wasiirada, degmada Baki waa degmada ugu ballaaran. Marka dee degmadii Baki aan imika ku soconay hore, waxaan imika ku soconay afartii degmo doorasho gobolka Awdal lahaan jiray, waa degmada ugu ballaaranoo waa albaabka marka Boorama lasoo galay, Dilow laga soo galay, waa Baki. Marka waxa intaa loo socdaan waxaan waa xogogaal noqosho iyo tiimkan u socdaan. Annagoo kolley warbixin badan baan gobol ahaan iyo degmo ahaan bixinaa, laakiin waaqaca dhabta marka loo yimaada warbixintaadaasina ama waxbaa de wixii jiray baa la arkay, waxna gobolkaa yeelan, waxna degmada yaa yeelan, waxna centraalku inaga xidhnaan. Marka waxaa odhan lahaa horta wixii buug iyo manhaj dhiman dhowaan waa la wada keenayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta daa wax lagu hadlay waa wax jira. Baahidan waxbarashadu way jirtaa, wayna jiri doontaa. Oo dee kolka dhaqaalaheena aanu eegno, dee marka ma wada ka fargareyn karnaba. Mid baa laakiin jirta, macallin gunaysan oo iskuul lagu qoray, kolkuu iskuulkii ka tago uu ka bedelanayo, gunadii waa in laga reeba. Kolkaa gunada horta waa kow. Ninkii hadduu iskuulkii ka tegey, gunadii ha laga reebo iskuulkii, markaa macallin kale loogu qoro. Taas waa ta macallinka. Agabkan waxbarashada isagu dhowaan bay imanaya, iskuulku ka dhiban yahayba, amba ha fogaado amba ha dhowaado, wiigan ba inaad heshin baa laga yaaba. Galaas walba, arday walba agabkiisa waxbarashada, buugtiisa oo dhan inuu wiigan hela laga yaaba. Kolkaa taas waa taa. Kolkaa waxa weeyaan, innaga waxayna saaran dadaal. Annaga waxaad noo sheegteen waanu iskula noqonana, walba sanadkan iskaba dhaafa, sanadka dambe maxaynu tari karnaa? Yaa meeshii soo geli kara haddii sanadkan waxba loo waayo? Kolkaa waxa weeyaan, bal Ilaahay baa jire, annaguna hanu soo dadaalo, idinkuna dadaal, gacmahana hanu isqabsano, arrimahan Ilaahay noo fududayta.